Iyadoo maalin ka hor oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xarika ka jiray xarunta baadiqabadka, ayaa waxaa dowladda hoose ee Xamar ay haddana maanta soo saartay wareegto ku aadan awaamiir loo soo jeedinayo shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Mudane Saalax Cumar oo saxaafadda u akhriyey wareegtadan ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in digniin looga diray shacabka Soomaaliyeed loona baahan yahay in awaamiirtan ay qaataan. Waa kan afhayeenka oo saxaafadda u akhrinaya war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska duqa Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aan la soconno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish wuxuu maalintii shalay ahaa xarigga ka jaray xarunta baadiqabadka dowladda hoose ee Xamar, iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka loogu talagalay xaruntaasi. Waxa uu guddoomiyaha soo saaray wareegto ku aadan qabashada iyo ganaaxa xoolaha baadida ah. Guddoomiyaha markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolka iyo kan degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-ka bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay dhibaatada xoolaha baadida ay ku hayaan magaalada Muqdisho, markuu hubsaday xanaano xumada haysata xoolaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasoo ah arrin u baahan in si deg dega wax loogu qabto maadaama ay waajib tahay in la ilaaliyo xuquuqda xoolaha. Markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenka qaybta arrimaha bulshada iyo taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad uu ku qoran yahay mamnuucid xoolaha baadida ah. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha xoola dhaqatada ah ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir lagu wargelinayaa in la mamnuucay hadda wixii ka dambeeya oo aan la ogolaan doonin xoolaha baadida ah ee dhexmaraya ama dhexmeereysanaya magaalada gudaheeda. Haddaba waxaa milkiilayaasha la farayaa in xoolahooda ay ceshadaan kuna ceshadaan guryahooda, maadaama xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho ay ku hayaan dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay ka mid yihiin caqabada la xiriira dhanka isku socodka magaalada Muqdisho, caqabada la xiriira dhanka caafimaadka iyo nadaafadda, caqabada la xiriira bilicsimida magaalada. Qodobka labaad, wargelin. Waxaa milkiilayaasha xoolaha ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir lala socodsiinayaa in la bilaabay howlo la xiriira qabashada xoolaha baadida ah ee dadkii lahaa ee dayaceen, waxaana la geyn doonaa xerada xanaanada xoolaha dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo lagu xanaaneyn doono muddo kooban, waxaana la ganaaxi doonaa neef walba shuruuc iyo xeerar ganaax oo u degsan dowladda hoose ee Xamar, sida ku xusan qodobka saddexaad ganaaxyada xoolaha. Waxayna ganaaxyadaasi ka bilaaban doonaan lacag $10 ilaa iyo $30 u dhexaysa. Haddii xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho laga qabtay mar koowaad la qabto, mar labaad la qabto, marka saddexaad maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka gaari doonaa go'aamo. Muddada haynta xoolaha baadida ah. Xoolaha baadida ee lasoo qabtay waxaa xerada xanaanada xoolaha.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.